لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Ladies.
يقول الله عز وجل:
Where?
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قرأت markaad aqrido, markaad doonayso in aad aqrido, alqur'aana qur'aanka markaad doonaysa inaad aqrido, fastacid waxaad ka magan gashaa billaahi ilaahay, min ashaytaani shaytaan ilaahay ka magan gal, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey. Waxaynu kusoo jirray tafsiirkii suuratu Naxli, aayadda 98 ayaan soo gaadhnay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, kolkuu aayaddii hore aan ku soo marray man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaada, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ilahay inuu nolol wanaagsan uu siin hayo, noloshaan aynu nidhi waa qanaaco, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu amrahayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka magan galaan shaytaan. Qur-aanka markii ay aqrinayaan, maadaama qur-aanku uu yahay kalaam ullahi caza wajal, maadaama qur-aanka qofku markuu aqrinayo qur-aanku uu yahay nuur iyo iftiinkii xaqa lagu fahmi lahaa, oo marxaladda uu shaydaanku ugu jecel yahay insaanka in uu ka hor istaago xaqa inuu fahmo, saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uu leeyahay qur-aanka markaad doontaan inaad aqridaan, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilahay shaytaan ka magan gala. Waxaad Ilaahay, Ilaaha wax walba awooda, waxaad ka magan gashaan shaydaanku inuu waddada idin istaago, shaygii xaq ahaa uu idin diido, kitaabka qur-aanka inaydun ka fikirtaan oo tadabburtaan uu idin diido. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Ilan qur-aanka qofkii tadabburaayey wuu ku camal falahayaa. Marka shaydaanku waxaad Ilaahay ka magan gashaan inuu idin diido qur-aanka inaad tadabburtaan, qur-aanka inaydun ku camal fashaan ood ku dhaqantaan inuu idin diido. Ilaahay ka magan gala subxaanahu wa tacaala, Ilahay ka magan gala. Aayaddani daahirkeeda marka la fiiriyo waxa uu ku tusinayaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim qur-aanka marka la odhan waa bacda markii la aqriyo, markii qur-aanka la aqriyo, liannahu Ilahay wuxuu yihi waidaa qara'ta, faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad aqrido buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi. Saa darteed ayaa rag fara badan oo selafka ka mid ihii arrinkaa ay ku tageen oo ay qabaanba ilaa yawmina haada qur-aanka markii la aqriyo kadib in acuudu billahi min shaytaan rajiim la odhanhayo. Laakiin arrintani waxay la mid tahay rasuulku sal alla alay slam kolkuu ka hadlayay cuntada cunideeda wuxuu yihi waidaa akalta faqul bismi illaah, kolkaad cunto waxaad tidhaahdaa bismi illaahi dheh. Sharciga bimacnaa aad bay ugu badan tahay masaladan oo kale, isaga oo maadi la cabiray, laakiin waxa laga wado ay tahay wax soo socda. Matalan Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacala aayaddan faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min shaitan rajim. Qofka cuntada cunaya war bismi illaah dheh. Macnuhu waa maxay? Kolkaad cunto bismi illah dheh, waxaad ka wadaa markaad cuntada bilaabayso bismi illaahi dheh. Ilahay waxa uu leeyahay faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaaman Wa qucuudan, salaada markaydun doonaysaan in aydun gashaan, Ilaahay xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhiya. Waa salaada markaydun geli rabtaan weeye. Ayib, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waidaa qultum facdiluu. Hadal markaad tidhaahdaan cadaalad sameeya. Hadal markaad dhahdeen weeye. Marka waidaa qultum waa maadi, maxaa laga wadaa? Kolkaad doonaysaan hadal inaad tidhahdaan cadaalad. Wuxuu Ilaahay leeyahay kolkuu xijaab ka hadlaya: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Kolkaad weydiisanaysaan waxaad weydiisataan xijaabka gadaashiisa ka weydiisa. Macnaheedu ma waxaa weeye idinkoon assalaamu calaykum odhanin oon waxba odhanin isla markiiba waad weydiisanaysaan? Maya, waa hadal dheer kadib, hadal dheer kadib weeye. Saa darteed ayaa sida saxda aayaddan waxaa laga wadaa markaad doontaan Qur'aanka inaad aqridaan oo doonaysa Qur'aanka inaad aqrido, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh, ama inta lafdiga nabiga ka asaxay sala allahu alay slam midkaad rabtaba dheh. Jubayr ibnu Mudcim waxaa ka sugan, nabiga sala allahu alay wasalam baan maqlay buu yihi salaada kolkuu furfurtay isaga oo leh: allahuma inii acuudu bika min ashaytaani min hamzihi wa nafkihi wa naftihi. Kana waad odhan kartaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kanan hadda sheegnay, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani arajiim, midkaad tidhaahdaba way kugu filan tahay. Lakin maxaa lagaa rabaa? Un Ilaahay inaad ka magan gasho subxaana wa tacaala shaytaanka. Ilahay waxaa looga magan gelaya waxay tahay Qur'aanka tadabburkiisa inuu kaa hor istaago oo kuu diido. Ilaahay ow kaasaan kaa magan gelaya, Ilaahu iga ilaali oo iga xifdi weeye. Macnuhu waa saas. Maxaa yeelay innahu shaydaanka laysa uma ahaanin lahu isaga sultaanun xujo cala aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa calaa rabbihim rabbigood un yatawakaluuna tala saaran haya. Ninkaasi yaa Alla ku salliday. Innamaa sultaanuhu xujadiisu cala aladiina kuwii korkooda un weeye yatawallawnahu shaydaanka ka weli yeelan haya, waaladiina kuwaasa hum iyagu bihi shaydaanka mushrikuuna la wadaajiyey Ilaahay, ama bihi mushrikuuna Ilaahay ka gaaloobay. Ayaddaa hore markii lasoo sheegay shaydaanka, acmaasha wanaagsan markaad la imaan hayso sida Qur'aanka akhriskiisa oo kaleeto, salaaduna waa la mid, inaad shaydaanka Ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay waxa uu kala saaray laba gooraba. Shaydaanku waa nin dadaalahayo oo ku dadaalaya inuu ummadda halleeyo, laakiin ummaddii waa laba. Ninuusan waxba ka qaadi karin shaydaanku, albaaba uma furnaba, iyo nin albaabkiisu uu u furan yahay oo uu meeshuu rabo ula aadayo, meel alla meeshuu rabo ula aadayo. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, shaydaankani Ilaahay kuwa rumeeyey oo Rabbigood tala saartay wax xujo oo ku leeyahay ma jirto. Qoladaasi laba tilmaamood bay leedahay, laba tilmaamood bay leeyihin. Aladiina aamanuu, ko waa in iimaan laga helo, iimaan dhab ah horta waa in laga helo, waa tilmaanta koobaad. Sifada labaadna waa maxay? Iimaankoodu waa yaqiin oo wa calaa rabbihim yatawakaluun, waa qolo mutawakiluun Ilahay tala saartay subxana wa tacaala. Labadaa cidda laga helay waa kuwuu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam jannada biduuni cadaabin walaa xisaab inay gelahayaan. Waa bidabdi tilmaantani waa tilmaanta uu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam qolada jannada gelaysa cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Shaydaanku xujo kuma leh inuu dago gaalnimo, inuu amro, awood bimacnaa uma leh shaydaanku qoladaa inuu halleeyo, ama waxaa laga wadaa awood uma leh shaydaanku inuu ku xambaaro dembi aan Ilaahay dhaafaynin, liannahu si kasta hadduu qofkii muuminkaa u qaldamo waxaa ku xigta inuu Ilaahay usoo laabto oo Ilahay inuu toobad keeno. Ilahay ma dembi uusan dhaafaynin baa marka jirta? Maya, Ilahayna kadib dembigii buu dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaa saxa aayaddan in lagu tafsiiriya tafsiirkaa hore oo ah xujo kuma leh. Xujadu waa maxay? Ilaahay iyo shaydaankani way isu dhaarteen. Shaydaan kolkii naxariista Ilaahay laga dheereeyey ee uu cadow Ilaahay noqday buu meel istaagay, dhaar buu xaraf xagaf ka siiyey: wala uqwiyannahum ajmaciin buuri. Acraaf baan kusoo maray, soo garan maysaan, iyo Suuratu Nisi iyo waddadaan u fadhiisan oo kor baan kaga iman oo hoos baan kaga iman oo dhinac midig baan iska taagi oo bidixdaan iska taagi oo kulligoodba waan dagayaa buuri dhammaantoodba. Laakiin wuxuu yidhi: ilaa cibaadaka Minhum lmukhlasiin. Laakiin waxaa jira kuwa aanan marnaba degi karin. Waayo waa addoommadaada, laakiin mukhlasiinta ah ee la doortay, kuwa iyaga shaqo kuma lihi, laakiin intooda kaleeto waan dagahayaa. Waxaa kaloo Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun. Addoommaday shaqo kuma lihid ayo ilaa man itabacaka min alghaawiin. Laakiin kuwa doqomada ah ee dhunsan, kuwaa weeye kuwaad adigu dagi karto, laakiin qofka muuminkee soo jeeda weligaa ma degi karto. Suuratulxijri baan hadda ku soo marray. So suuraddan suuraddii ka horreysay ma ahayn, haddaan soo marray tafsiirkaas aayaddaas. Shaydaanku markuu ku dagahayo, Ilaahay markii la hor istaaga subxaana wa tacaala, waan soo marnay, ee la doodo ee yidhaahdaan shaydaan baa i dagay, baa wuxuu odhanayaa: ma anigaa wax xujaa kuula imid? Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Xujo anugu idinkuma lihi, waxba xujaa maana idinla imanin. Ma waxbaan idin tusay? Waa maya. Waxbaan idin sheegay, waa iska soo kay raacday bes, laakiin wax xujo oo kalood igu leedahay ma jirto ayuu odhanaya. Shaydaanku kuma qasbaya xadhig intuu kugu xidho, xujo kuma soo dejinayo, kuma le waata aayaddii Ilahiy qur-aankaasaan wadaa, midna kuma le, jannadii waata, midna kuma le. Laakiin shahwaadkii buu kuu qurxinayaa: waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, waa kuu afminshaaraynaya. Afminshaar marka ninka raacay min caqlila mise isagaa qaladka iskale? Isagaa doqona, isagaa qaladka iskale. Shaqa kuma laha buu Ilahay subxana wa tacala u leeyahay. Ma doonaysaa dayrka shaydaanka laga galo? Aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Waman yatawakal, waxaa u markhaati kacaya, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ilahay qofkii tala saarta, Ilahay baa ku filan. Dadaal, Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Allah un ku xidhnow, meel uu kaa soo maraba male, meel alla meel uu kaa soo mara male. Laakiin haddaad jaani siiso, meel walba kor iyo hoos iyo bidixu kaaga imaanaya. Sunnada nabigeena sala allahu alay wasalam haddaad si fiican aada u fiiriso, waxaad ogaanaysaa xadhigga uu furo oo dhan iyo xadhigga uu xidho oo dhan. Cuntada markaad cunayso, bismi illaahi dheh, gacanta midigtaa ku cun, dhinacaaga ka cun, wax walbood samaynaysa bismi illaahi dheh. Waa kaa cararayaa ka meeshan jooga, kuwa kalena wuu digaya, wuxuu odhanayaa: war meeshan iskaga carara. Laakiin adoo haddaad qaldanto ood qalloocanto, kana wuu kuu xoogeysanayaa, kuwa kalena wuu u yeedhanayaa, waa lagu maroogsanayaa, markaas waa lagaa tira badanhayaa. Goor markay odhanaysaa: gurigee baa waxbaa i saaran, garbaha i xanuunhayo, culays baa i saaran, salaaddii oon itoosi kari lahay, waan dhaqaaqi laahay, waan dhaqaaqi lahay. Marka weligaa ku jir waa qof la rartay weeye, liannahu min alghaawiin aad markaa ka mid noqonaysaa. Xoolaha waxaa jira awrta qaar iska duuqaho oo mar walba rafaadsan oo garbu dilacsan. Marka maxaa la yidhahdaa? Jin baa rarta, jin baa rarta. Marka jin baa rarta, dadkana way ku badan tahay. Qofun 24-ka saacabaada haya, garbahay xanuunaya, lugahay xanuunahaya, ma kici karo, ma tukan karo, qur-aanka ma aqrin karo, khayrka ma samayn karo, wanaagga ma samayn karo. Waa meesha waa la degan yahay, waa la weeliyaa. Walidalika saa darteed u fiirso, dagaal baa adiga lagugula jiraa, laakiin dagaalkii haddaad useexata ka hor ninkii dagaalka kula jiray, ina shaytaana kana lakum caduw fatakhiduuhu caduwan. Maxaa lagaa rabaa? Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Walidalika saa darteed ayaa Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: addoommada Allah iyo nebi rumeeyey ee Ilaahay tala saartay shaqo kuma labu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kaasi waa midka koobaad. Yuu shaqo ku leeyahay marka ninkaasi oo uu dagaa? Waxa uu leeyahay Ilaahay: inamaa sulطaanu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, bal waxa uu tale ku leeyahay, bal waxa uu xujo ku leeyahay, bal waxa uu dagahayaa kuwa awalan isaga horta ka weli yeeshay, isagay u dhiibteen, isagay u shaba u dhiibteenba, isagaa u taliya, isaga aabba u ah, isagaa hooye u ah, isagaa shaaric u ah. Bal u fiirso, shayga xumaanta ah markaad samayn hayso, yaa kula samee? Isaga. Yaa kugula teliyey? Isaga. Yaa kuu qurxiyey? Isaga. Yaad kaga farxisay? Isaga. Yaa kuu diiday? Ilaahay. Yaa kaa nahiyey? Ilaahay. Yaad kaga cadhaysiisay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay awalan kuwa ka weli yeeshay ee usha u dhiibtay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay weliba haddana Ilaahay u shirki samaynaya subxaana wa tacaala, Laba tilmaamood iyo laba tilmaamood. Shaytaan ninkuusan shaqo kulahayn waa ayo? Aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Kuwu shaqo ku leeyahayna waa ayo? Waaladiina yatawallawnahu. Awalan horta way tala saartaan. Haye, waaladiina hum bihi mushrikuun. Waa kuwa haddana isaga wax garab geliyo, Ilahay garab geliya. Waxaa la isku hayaa damiirkaasi xaggeeba u noqon hayaa. Ilan u fiirsada, inamaa sultaanuhu xujadiisu cala aladiina kuwa weeye yatawallawnahu, hu oo shaytaanka ka weli yeelanhaya. Ama kii Ilahay ka weli yeesha, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waaladiina kuwaasoo hum iyagu bihi ayo bihi Ilaahay, damiirkaa Ilahay u celi, bihi Ilaahay mushrikuuna isaga la wadaajinayo, Ilahay isaga subxaana wa tacaala garab gelinaya. Oo se Ilahay isaga ku garab gelinaya subxana wa tacaala? Shay kasta oo shirki ayaa amrahaya isaga, yaa yidhi sameeya isaga. Walidaalika saa darteed xataa dad baaba dee isaga toos u caabudaba. Soo ma jiro qola shayaadiinta caabudaa? Soo ma jirto? Ma jirtaa? Waad baan arkayba khaliiji ahoo maalin dhaweyto CD dheer ka hadlahaya oo qoladaasi shir la qaadatay, shir baa lala qaatay. Marka waaba la caddaysanhayaa. Marka shaytaanka anagu toos u caabudna, meel la mariya warkaasi ma jiro. Marka wuxuu isgarab dhigay kufriga hadda iyo kufrigii berigii hore Nebi Axmed la diray, yaa weynaa? Cid shaytaanka toos u caabuday may jirta? Maya, laakiin wasaa'il baa jirtay lasii maro. Kana marka weyn bay yidhahdeen. Kaasi waa tafsiir in la yidhaahdo damiirkaasi wuxuu unoqonayaa Ilaahay buu unoqonayaa subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo damiirkaa loo celinayaa in la yidhaahdo waladiina kuwa hum iyagu bihi shaydaanka laftiisa mushrikuuna Allaha Ilahay garab gelinaya subxana wa tacaala, oo toos iyaguba Ilaahay markaa subxaana wa tacaala u garabgelinaya. Labadaasba damiirkuu u noqonayaa waa la yidhaahdaa. Walidaalika saa darteed ayaa labadaa midkaad u celisa laba gooraba shirkigu wuxuu noqonayaa un ka shirkiga ku amraya waa shaydaanka, ama isagu meel uu soo marku yihi mar, ama toos isaga u caabud. Mar walba wax la garab gelina waa Allah subxaana wa tacaala ee laga kufrinayo. Labada marka damiirka waa loo celiyaa.
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
وإذا waqtigii bedelnaa aan bedello aayatan aayad makaana aayatin aayad meesheedna aan ku bedello, laabudda aayaddaasi waa inay tii hore ka adag tahay. Markii su-aasha timaado waa markaa walxaaloo hadda Allahu Ilaahayna aclamu uu og yahay bimaa yunazilu waxa uu soo dejinayo, qaaluu waxay odhanayaan innamaa anta adigu muftarin ku been abuuran haya baa tahay, hadalka mid abuuran haya baad weliba tahay. Been ma aha, waa been cusub oo adu aada abuuran hayso. Bal akharuhum intooda badani laa yaclamuuna wax ma kala ogo. Hadda xagu ka yimid Qur'aanku? Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, nazalahu waxaa soo dejiyey Qur'aanka ruuxu lqudusi, ruuxdii la tahiray, min rabbika Rabbigaa xaggiisuuna ka soo dejiyey, bilxaqi xaq buuna ku soo dejiyey, ama bilxaqi xaal uu ku sugan yahay inzaalku oo masderka la xaaleeyo. Maxaa loogu soo dejiyey? Cilladu waa maxay? Liyuthabbita inuu ku sugo aladiina kuwa aamanuu alli iyo nebi rumeeyey. Waan soo dejinnay wahudan xaal uu hanuun yahay, wa bushraa bishaare uu u yahay baan soo dejinnay lilmuslimiina muslimiinta. Ama nazalahu wuxuu soo dejiyey, Ilaahay uu Jibriil ku soo dejiyey, hudan xaal uu yahay hanuun Qur'aanku, wa bushraa bishaare uu yahay lilmuslimiina muslimiinta.
Aayaddan Ilaahay waxa uu kaga hadlahayaa xukun aan ku soo maray Suuratu Lbaqara: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Qur'aanka kolkii la fiiriyo min jihati naskh, annaasikh walmansuukh walmuxkam, afar qaybood baa ugu badan. Qur'aan kulligii naasikh ah si u dhan yahay, Qur'aan kulligii mansuukh ah, Qur'aan naasikhna uu ku jiro mansuukhna uu ku jiro, iyo Qur'aan naasikhna aan ku jirin mansuukhna aan ku jirin, waana ka ugu yar. Shantaa qaybood wey horta nasakhu. Waa maxay marka nasakhu?
Nasakhu xukunkiisa waxaa lagu sheegay Suurat Lbaqara, maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Qaabka uu u dhacana aayaddanaa fasirtay oo waa maxay? Waa tabdiil. Asalkaba nasakhu, matalan waxaad odhan kartaa nasakhtu lkutuba, kutubtii baa nasakhay. Shaybaa intaad meel ka guurisay ba waxaad u raraysaa meel kale aad u raraysaa. Matalan kitaab mudawala baad arkaysaa, waad soo gaabinaysaa, kitaabkii baad raraysaa, nuskho kale aad u raraysaa. Waxaad dhici karta nuskhadan dambe sidiisi horta isagoo inaad rarto way dhici kartaa, oo intaad meeshanun ka rarta meel kale geyso. Inaad soo gaabisana way dhici kartaa, inaad wax ku dartana way dhici kartaa ood xawaashi saarto, soo ma? Saa darteed waxaad odhanaysaa nasakhtu lkutuba, kutubtii baa nasakhay. Ayib, Ilahay laakiin subxaana wa tacaala kolkuu leeyahay maa nansakh min aayatin oo nunsiha, waxaa laga wadaa aayad ma nasakhno. Nasakhu dee ilaan hadda wax kasta kama gaadhi karee, wuxuu noqdaa nasakhu wax la nasakhay lafdan wa macnan, wax la nasakhay lafdiga oo keliya laakiin macnihii weli waa baaqi, iyo wax la nasakhay macnaha oo keliya. Saddexdaaba wuu galaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu wax nasakho waxa weeye xukun jiray. Axkaamta Ilahay isaga horta musharica, isaga axkaamta dejiya, waa facaalun lima yuriid. Lama yidhaahda lima facalta, maxaad saa u samaysay. Waxaa jirta axkaam kolkuu Alla dejinayo loogu talagalay waqti xadidan inay shaqayso. Waqtiga axkaamtaa loo baahan yahay bay shaqaynaysaa, kadib waa la bedelahayaa, kadibna waa la bedelaya. Laakiin shayga mubedelka a marka la fiiriyo ee lagu bedelay, waxaa dhici karta inuu kii hore ka adag yahay. Suuratulbaqaraan kusoo faahfaahinay. Waxaa dhici karta in uu ka fudud yahay, waxaa dhici karta isagii oo kale un inuu yahay. Bal hadda u fiirsada, leannahu tafsiirka Baqaraan kusoo maray, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Qasab ma aha baynu nidhi na'ti bikhayrin minha aw miliha. Tuka adag baa loo gudbi karaa, tuka adag way ku badan tahay sharciga, aad bay ugu badan tahay. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaa ka mid ah sharcigiisa, xikmadiisa waxaa ka mid ah axkaamtaas la bedelaya faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Waxaa kusoo kala baxa ninka hawadiisa raacahaya, ninka iimaanka ka shakisan, ninka dhinaca loo badan yahay iska raaca, iyo ninka iimaanku raasikha uu u yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cid kale aan warkiisa ogolayn. Saa darteed kolkii aayad xukun jiray oo lagu dhaqmi jiray kolkii la bedelo oo la yidhahdo haddana aayad kale lagu bedelay, dadku waxay u qaybsamayaan nin yidhaahda samicnaa wa atacnaa iyo cid tidhaahda walle Maxamed wuu ciyaarahayaa, maalinba wuxuu ku leeyahay waxbaa la bedelay, waxbaa la bedelay, waxbaa la bedelay. Gaar ahaan qolada ugu badan ee ka soo furi jiray warkani waa Yuhuud iyo Quraysh weeye. Liannahu Yuhuud waxay nabiga ku qadxin jireen kolkii la bedelay, matalan ba qibladoo kale waa la bedelay. Naska waxaa ka mid a axkaamta. Nabiga sal Allahu alay wasalam Kacbada u tukan jiray, laakiin kadib waxaa la amray Baytulmaqdis inuu u tukado, kadibna waxaa la amray qibladii inuu u laabto. Kolkuu xaggooda usoo tukaday way farxi jireen, laakiin markii haddana la bedelay waxay yidhahdeen Maxamed naftiisu iska raacaya, maalinba wuxuu rabo unbuu samaynhayaa. Walidaalika saa darteed ayaa waxay odhan jireen inta badan qoladaas Yuhuudda iyo Quraysh iyo Muxamed wuxuu raacayaa un naftiisu wax alla waxay jeceshahay. Maalin waxbuu xalaalaynayaa, maalinta ku xigtana waa xaaraan buu leeyahay. Maalin shay buu odhanayaa waa xaaraan, maalinta ku xigtana waa xalaal buu odhanayaa. Idan waxay dhaheen waa nin naftiisa iska raacaya. Laakiin mu'miniinta maxay odhanayaan? Samicnaa wa atacnaa ayay odhanayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, kolkaanu aayad bedelo buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo aayad kaleeta aanu ku bedelo oo xukunkeedii aan kor yeello jumlatan wa tafsiilan, ama aan adkayno ama aanu fududayno ama isagii oo kale aan ku bedelo, waxay odhanayaan hadda u fiirso, wallahu walxaalo Allahu Ilaahna aclamu ogyahay bimaa yunzilu, wuxuu soo dejinayo. Ilahay baana og waxa uu soo dejinayo, aayaadka, axkaamta ka hadda u suubada, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa wax kasta kale og. Waxay odhanayaan, qaaluu waxay odhanayaan inamaa anta adigu, u fiirso wax la isticmaalayo waa damiirulxasri, inamaa anta adigu wax kale oo tahay ma jirto. Maxaa tahay? Muftarin, ku been abuuranhaya baa tahay.
Ku been abuuranhaya baa tahay. Lafdigan kadeeta u fiirsada, muftarin waxaanu nidhi ku been abuuranhaya. Lafdigun ism mafcuul buu u egyahay, ismu faacilna waynu ka laqmaynay. Balada u fiirsada, muftarin ku been abuuranhaya baa tahay. Kii lagu been abuurtay ism mafcuulina muxuu noqonayaa? Muftarin ku lagu been abuurtay baa tahay. Ma isbedelahayaa? Maya. Waxaa isku mid ahaa lafdigani meel kasta uu sharciga kaga jiro, ismigiisa faacil, ismigiisa mafcuul, masderkiisa ka miimiga ah, ka hayrulmiimiga ah, iyo darafkiisa makaan ah hada zamaanada kulligiisa ama ku yimaada, dhammaantiis ma khilaafo, ma gelahayo miman tudamu wa ima qabla aakhirihi fataxta saara ismu mafcuulin waqad xasala, weligii ma gelay. Muftarin, muftarin, muftarin. Maxaa lagu kala garanaya marka? Qariinada lagu kala garanaya. Qoladan hadda nabiga waxay ku idhaahdeen, Ilahay wuxuu yihi kolkaanu aayad bedelo, aayad kale aan ku bedelo, waxay odhanayaan wax kaloo tahay ma jira. Maxaa tahay? Muftarin, ku been abuuranhaya baa tahay. Oo yaad ku been abuuranaysaa? Ilaa nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay baa sidan yidhi. Ilaahay baad ku been abuuranaysaa bay yidhahdeen, Ilaahay ayaad ku been abuuranaysaa. Ayib, waa iftara, iftara wey, waa muctal wey, waa iftara. Bal akharum intooda dambe, intooda badani laa yaclamuuna ma ogo. Ilahay wuxuu leeyahay intooda badani wax alla waxay kala og yihiin ma jiro oo shayga xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta wuxuu rabaa inuu Ilaahay tashriiciyo, wuxuu rabana uu bedelayo, barhkeed barhkeed uu ku bedelayo, arrinkaa ma ogo. Qur'aankana qul waxaad tidhaahdaa Maxamedow, nazalahu waxaa soo dejiyey Qur'aanka oo xagga Ilaahay ka soo dejiyo, Ilaahay ka soo qaaday, Ruuxu lqudusi, ruuxdii la tahiray. Xaw ka soo qaaday Qur-aankii? Kolkii ay yidhaahdeen waa ninkani isagaa been abuuranhaya baa Ilahay difaacay subxaana wa tacaala. Qur-aanka asalkiisii cidda soo qaaday, meeshii laga soo qaaday buu marka Ilahay caddeeyey subxana wa tacaala. Ilahay markaasaa wuxuu yidhi qul waxaad ku tidhaahdaa, war anu maana been abuuranin eh, nazalahu Qur'aanka, hu damiirku xagguu noqonayaa? Qur'aanka. Nazalahu Qur'aankan waxaa soo dejiyey Ruuxu lqudusi, ruuxdii la tahiray baa soo dejiyey. Naasikha, mansuukha, mar walba ka ii sheegahaya waayo? War aniga waa Jibriil weeye, Jibriil baa aniga ii sheegay oo ii warramahaya. Xaguu ka soo dejiyey? Min rabbika, Rabbiga xaggiisuuna ka soo dejiyey. Nabigaa lala khitaabaya sala Allahu alay wasalam. Bilxaqi, xaq buuna ku soo dejiyey. Soo dejinta Qur'aanka la soo dejiyey waa xaq. Maxaa loo soo dejiyey marka? Cilladu waa maxay? Liyuthabbita, inuu ku sugo, aladiina kuwa aamanuu, Alli iyo Nebi rumeeyey, iyo wahudan hanuun inuu u yahay, iyo wa bushraa bishaaro lilmuslimiina, muslimiinta. Saddexdaasaa loo soo dejiyey. Labadan dambana waa laga jari karaayo, wowga isti'naaf baa laga dhigi karaa, xarfulcadafna waa laga dhigi karaa. Labadu waa laba icraab oo sax ah. Ilaahay wuxuu sheegay Qur-aanka sababta loo soo dejiyey. Waxaa lagu sugayaa Qur-aanka Ilaah iyo kuwa Nebi rumeeyey. Waxaa lagu fidnaynhayaa sidoo kaleeto kuwii yidhi muftarin. Ilaah iyo Nebi kuwaan rumaynhayninna waa lagu fidnaynhayaa, liannahu waa ikhtibaar. Ilahay wuxuu awoodaa subxana wa tacala ayad soo dejiyo naasikh iyo mansuukh midna inuusan gelin, laakiin waa ikhtibaar ummadda lagu kala saarayo. Bal Ilahay wuxuu awooday subxaana wa tacaala dadkoo dhan iimaanka qasab inay ku rumeeyaan Ilahay subxana wa tacaala, laakiin caqli baa rasuul baa lagu soo dir, laguma qasbin. Maxaa dhacay? Waa lagu ikhtibaarinaya, waa inuu qofku ikhtiyaarkiisa uu ku qaato. Saa darteed baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu leey Qur-aanku wuxuu hanuun uu u yahay oo uu bishaaro u yahay Ilaahay kuwa rumaynhaya subxaana wa tacaala ayuu Qur'aanku hanuun iyo bishaaro u yahay. Wahudan kolkay istinaaf laga dhigo, waxaad hudan waa khabar, mubtadiis waa xadfan yahay oo waa maxay? Wa huwa Qur'aanku hudan hanuun weeye, waraxmatanna maxay ku cadfan tahay? Si ay ku cadfan tahay. Walaqad naclamu anahum yaquluuna inamaa yucallimuhu basharu lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanu carabiyu mubiin. Tanaaqudka gaalada bal fiiri. Ilahay waxa uu leeyahay walaqad xaqiiqe eh naclamu waxaanu ognahay annahum iyagu yaquuluuna inay odhanhayaan inamaa yucallimuhu waxaa barahaya basharun, bashar baa barahaya. Markii hore maxay yidhahdeen? Muftarin. Haddana maxay yidhahdeen? Bashar baa barahaya. Lisaanu aladii kii carabkiisa yulxiduuna leexinhaya ilayhi isaga xaggiisa ku leexinhaya Acjami, mid aan carabkiisuba caddayn oo carabkiisu uu xidhan yahay oo fasaaxaba aan lahayn, kaasaa barahaya. Acjamiyun, warma acjami baa barahaya nabiga sala allahu alay wasalam? Acjamiyun huwa, war ninka barahaya eed sheegaysaan macajami baa? Wa haadaa kanna lisaanun, carab weeye, carabiyun oo carabi ah, mubiinun oo cad. Aayaddan waxay ku jirtaa Qur-aanka xagga icraabka aayaadka ugu rakiikaysan bay ku jirtaa. Shan kolkii Qur-aanka la yidhahdo waa aayadda shanaad, afar baa iyada laakiin ka daran. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxaanu ognahay xaqiiqo ahaan in ay ku odhanayaan bashar baa baray Qur-aanka. Qur-aanka bashar baa baray, bashar baa Qur-aanka u sheegahaya. Qur-aanka Moxamed waxa u sheegahaya waa bashar. Ghulaam baa barahaya, wiil baa barahaya. Faakiyatu bnu Lmugiira dheh, Jabar dheh, Salmaan Al-Faarisi dheh, addoommo aad u tiro badan bay mufasiriintu sheegaan. Hebel buu ahaa, hebel buu ahaa, hebel buu ahaa, hebel buu ahaa, hebel buu, isku soo duuduub. Waxay yidhaahdeen oo Ilaahay uu leeyahay, xaqiiqatan waxaan ognahay hadalka ay ku leeyihiin oo ah Qur'aanka acjami baa baray. Ladaw fiirsada hadalkaasi inuu ka soo fulaya kuwa mulxidiinta ee leexinaya Ilahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo asmaadiisa kuwa leexinaya. Ilxaadka waxaa ka mid a xaqiiqada shayga meeshuu ahaa inay ka qalloociyaan oo garamariyaan, oo Qur-aankii munazalka ahaa ee Ilahay uu soo dejiy ee Jibriil loo soo dhiibay inay yidhahdaan Qur-aanku Qur-aan maaha oo munazal mo Ilahay ma soo dejinin oo Jibriil baa nabiga u keenay soo maha, inay yidhaahdaan acjabi baaba xataa Qur-aanka barahaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilahay markaas wuxuu le waaba cajaa'ib, wala yaab, sidee ku dhici kartaa arrinkaasi? Qur-aanka aydun leedihiin cajami baa baraya, horta Qur-aanku ma carabi ba mise waa cajami? Waa carabi. Bale Qur-aankani waa Qur'aan carabi ah, waa Qur'aan fasiix ah, waa Qur'aan jinkii iyo insigii hiqalaynku intay isu tageen shucaradii, fasaaxadii, bulaqadii, kuwii ugu carabka fasiixsanaa ay aayad isoo kale la imaan waayeen. Taxaddi weliba uu idinku sameeyey, fa'tuu bisuuratin min milihi wadcuu man istatactum min duuni illah in kuntum saadiqiin. Ciddaad rabtaan xitaa u yeedha. Qur'aankii noocaa ahaa ee taxadiga idinka idinku sameeyey ee carabiga cad ah oo aydun la yaabteen macnihiisa iyo balaaqadiisa iyo qaabkiisu saaran yahay, nin carabi ah een cajami ah oon magiciisa toosin karin oo aan ku hadli karin, siday ku dhici kartaa inuu nabiga bara sala allahu alay wasalam? Carabta waxay tidhahdaa faaqidu shayi laa yucti. Qofka aan waxbaba haysanin miyuu wax ku siin karaa? Waa maya. Nin aan isagiiba carabiga aqoonin miyuu carabi bari karaa qof kaleeto? Waa maya, wax dhici kara maa. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxay mufasiriintu intooda badan ay sheegaan aad u tiro badan, nabiga sala allahu alay wasalam dad badan oo addoommo abaa rumeeyey. Waxaa ku jiray rag reer Farisi abaa ku jiray, rag reer Ruumi abaa ku jiray. Nabigana sal alla alay slam qof kastoo muslim wuu la fadhiisan jiray. Mar alla markay arkaan isagoo la fadhiya qof cajami ah bay Qur-aanka ku duri jireen. Markaasaa waxay odhan jireen kanaa baraya. Xataa mufasiriinta barhkood waxay sheegaan Cadaas ninkii la odhan jiray, soo garan maysaan, ee nasraaniga ahaa, ninkaasaa xataa dadka ay sheegayaan acjami baa baraya kaasu ahaana way yidhaahdaan. Adigu isku soo duuduub, waxay odhan jireen Qur-aanku Qur'aan meehe, waa acjami oo waxaa soo baray nin acjami ah taariikhdiisii iyo qisaskii iyo ummadihii hore iyo Ruum iyo Faris. Waxa weeye waxa la idin aqrinayo, saasay ku odhan jireen Qur-aanka. Baatilka waxaa lagu yaqaanaa tanaaqudka iyo iska horimaadka. Markii hore waxay yidhahdeen iftara, waa muftari, waa mid la been abuurtay. Haddana maxay yidhahdeen? Waa mid lagu baray. Hadda shayga markii lagu baro adigu madan been abuuran ee waa lagu baray. Ninkaasay u taallaa ku baray inuu been sheegayo iyo inuusan been sheegay, lakin muftarigu waa mukhtalaq, waa been cusuba adigu aad samaysatay ood abuuratay wey. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkaasi sideebu ku dhici kara? Bal su-aal baan idin weydiiyey. Kanna waa cajami, waa ninkaan leedin waxbuu baray. Kanna waa carabi oo waa Qur'aanka. Nabiguna waa carabi, luqadu ku hadlayo waa lugat lcarab. Sidee buu marka uu u baray oo sidee buu u dhici karaa inuu baro acjami markii la yidhaahdo? U fiirsada, Acjamiyun iyo cajamiyun waa kala labo. Acjamiyun asalkiisa waa ninkaan carabiga ahayn, liannahu meeshu u nasab sheeganaya waa maxay? Waa cajam, waa hayr lcarab. Laakin cajamiyun haddii la yidhaahdo, ama carab ha ahaado ama hayr lcarab ha ahaado, waa ninka aan luqadda carabiga sugin, ninkaasi cajami la yidhahdaa. Ninka aan luqadda carabiga sugin, ninka weeye ninka cajamiga ah. Marka carabina noqon karaa, cajamina wuu noqon karaa, kaasi labadaba way dhici kartaa. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynhaynin biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, laa yahdiihi ma hanuuniya Allahu Ilaahay, walahum waxaana u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun daran. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa aan rumaynhaynin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka Ilaahay ee ka kufrinhaya, ee beeninhaya, ee caayahaya, ee aflagaadaynhaya, eelamar waa been, eelamar waa cajami, Ilaahay ma hanuunhayaba Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay ma hanuuninhayo, Ilaahay ma hanuuninhayo kuwa isaga ah. Hidaayatu tawfiiq Ilahay ma hanuuninhayo subxana wa tacaala. Hidaayadan laga hadlayo waa hidaayatu tawfiiq, liannahu yaa gacanta ku haya hidaayatu tawfiiq? Allah keligii baa ku haya subxana wa tacaala. Ama hidaayatu dilaala dad badan baa awooda. Walahum waxaana u ahaaday kuwa cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun daran, aad u daran oo xanuujiya, kaasaa u ahaaday buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Somaynan odhanin Qur'aanku waa been abuurasho? Asalkaa horta yaa wax been abuurta? Inamaa yaftarii waxaa been abuurta un alkadiba, beenta waxaa been abuurta aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi been abuuranayaay hum iyaga unbaa alkaafiruuna gaalo ah. Damiirulfasligu xasri buu kordhiyaa. Hum alkaadibuuna iyaguma beenaalayow ah, cafwan, alkaadibuuna iyaguma beenaalayow ah. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kuwa beenta abuurta ee beenta samaysta. Nabiga sala allahu alay wasalam soomaynan odhanin isagaa Qur'aanka been abuurtay? Qur'aanka nabiguma been abuuranin, bale waa waxyi Ilahay xaggiisa ka ahaaday, ruux tahiran oo aamina buuna Ilahay usoo dhiibay subxana wa tacaala. Waxaa been abuurta oo Ilaahay been ka sheega subxaana wa tacaala kuwa aan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala aan rumaynaynin, oo aayaadka Ilahay ku jeesjeesahaya, oo aayaadka Ilahay ku ciyaarahaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwaasi iyaga unbaana kuwa beenaalayaasha ah ee beenta aad ugu xeel dheeraaday waa kuwaasuu Rabbi subxaana wa tacala le. Been oo dhan kolka la fiiriyo waa qaliil, kolkii iyaga la fiiriyo kuwa beenaalayaasha ah waa iyaga buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyaga unba alkaadibuuna. Saa darteed baa Ilahay wuxuu cabiray qolada beentooda kolkii laga hadlayay sifa, ismi faacil bu Ilahay cabiray subxana wa tacaala. Ismi faacilla wuxuu kamid yahay waxyaabaha sifada ah. Macnuhu waxa weeye in la yidhaahdo matalan ba ninkani waa yakdibu ama kadiban, iyo in la yidhaahda kaadib waa kala labo. Kaadibka waxaa la yidhaahdaa waa qofka ku xeel dheeraaday beenta. Matalan ba in lagu yidhaahda ninkani waa ghaawin, wuu dhumay, iyo in la yidhaahda waa ghawaa, waa kala labo. Saa darteed Ilahay kolkan hadda aayaadkeenu hadda ka soo hadlayn, Ilahay kolkuu ka hadlayay kuwa shaydaanka raaca, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi kuwaasaa kuwa gaawiinta ah, soo ma? Aadam kolkii laga hadlayey Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi facasaa Aadamu rabbuhu fagawaa. Lama odhanin ghaawin, Ilahay ma odhanin subxaana wa tacaala, liannahu ghaawin haddii la cabira waa maxay? Waa sifa oo waa ka xadka intuu ka baxay baadilba uusan jirin iyo xadgudub ilaa isaga mooye. Binisba kolkii dadka kale loo fiiriya waa qaliil, waa yaryahay. Saa darteed ayaa labada macno waxaa udhexeeya bayna almashriqi walmaqribi. Kuwa marka Ilahay ku been abuuranaya subxana wa tacala, Ilahay wuxuu yidhi iyaga unbaa waxay yihiin kuwa beenaalayaasha ah ee beenta dhabta u sheega, waa iyaga buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadbu min Allah walahum cadaabun cadiim. Man qofkii kafara gaalooba billaahi, Ilaahay qofkii ka gaalooba, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa dabadii ninkii gaalooba, ilaa man mooye ukriha la qasbay Walxaal oo qalbuhu qalbigiisu mudma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaani, iimaanka uu ku xasiloon yahay, qofkii gaalooba falahu cadaabun cadiim, cadaab adag baa u ahaaday. Halka jawaabkiia ku jira inoo soo socdaaye. Walaakin lagu noqoye, man qofkii sharaxa sharxooma bilkufri gaalnimada sadran xagga laabta, fa calayhim kuwa korkooda waxaa ahaaday ghadabun cadho oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum waxaana u ahaaday cadaabun cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Aayaddan waa soo tuura goynhaynaa. Aayaddan tadeeta alimaam Alqurtubiy raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa fiihi 21 mas'ala, 21 mas'aladood ba ku jirta aayaddan. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga hadlay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah ee iimaanka qiray, ee Ilaahay rumeeyey, ee Nebi Moxamed rumeeyey, oo iimaanku qalbigiisa uu galay oo iftiinka arkay, kadibna ku hadlay kelimat lkufri. Bacdama uu qofkani muslin ahaa oo qalbigiisa iimaan uu galay baa wuxuu ku hadlay kelimatulkufri buu ku hadlay. Qofkaasi ma gaal baa mise gaal ma ah baa Ilahay aayaddan ku caddeeyey subxana wa tacaala. Aayaddan Ilahay wuxuu ku kala saaray laba inay u qaybsamaya khalqigu markaas, nina inuu yahay gaal, nina inuu yahay muslim. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala qofkii Ilaahay ka gaalooba bacdama intuu rumeeye kadib, haddii qofkaa aan lagu qasbin gaalnimada, qasab sanka haddaan laga gelin, bal da u fiirsada, kow waa la qasbay, wa qalbuhu mudma'inun biliimaani, qalbigiisuuna iimaanka uu ku xasiloon yahay. Labadaa haddii laga helo oo uu labadaa isaga oo laga helay uu kelimatulkufri ku helo, ina Allaha gafuur raxiim, horta Ilahi wuu dhaafaa kaa. Laakiin qofkii isagoo mu'min ahaa oo Ilaahay iyo Nebi rumeeyey, weliba maca daalika la qasbay, kelimatulkufrigii ku hadlay, laakiin markuu ku hadlaya qalbigiisu gaalnimada uu u sharxamay, Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala? Kaa korkiisa cadho Ilaahay baa ahaatay, cadaab weyn baana ahaatay ilaa qiyaamaha laga gaadho. Aayaddan tadeeta waxaa la sheegaa inay kusoo degtay Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu iyo raggii isaga lamidka ahaa ee magaalada Madiino lagu dhibaatayn jiray. Camaar ibnu Yaasir hooyadii Sumaya hortiisaa lagu dilay, aabbihii Camaarna hortiisaa lagu dilay, naftu kaga dhacday. Isagana waxaa la yidhi laba un kala dooro, imaa inaan adna ku dillo, imaa inaad Maxamed ka gaalowdo, labadaa mid un kala dooro. Kadib rasuulka sala allahu alayh wasalam buu hadal ku yidhi, hadal xun iyagii buu ku raalligeliyey. Hadalkaa markii uu yidhi waa xasili waayey, wuxuu is yidhi armaad halaagsantay. Nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, arrinkaasaan sameeyey, bal ka warran. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi kayfa tajidu qalbaka, qalbigaaga sideed ka helaysaa? Bimacnaa ma gaalnimaad qalbigaaga ka helaysaa mise islaamnimaad qalbigaaga ka helaysaa? Wuxuu ku yidhi mudma'inun biliimaan, iimaanku qalbigayga wuu ku xasiloon yahay. Rasuulku sala allahu alay waslam waxaa la sheegaa inuu yidhi hadday kugu celiyaan mar labaadna ku noqo adiguna oo weligaaba hadalkaa samee. Saa darteed kolkaynu fiirina xadiidkan iyo qadiyaddan kolkaas garab dhignay aayadda, kufriga labaa loo kala qaadahayaa ku hadalka uu ku hadlay. Waxaynu ku hadlaynana waa keli ah kelimatulkufri marka qofka mu'minkaa ka soo baxdo. Awalan Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay subxana wa tacaala qofkii la qasbo waa kow, qalbigiisuna weli iimaanka uu ku xasiloon yahay. Labadaa shardi haddii la helo, matalan ba waxaa lagu yidhi waa lagu dilayaa oo qoortaa lagaa jarahayaa haddaadan gaaloobin baa lagu yidhi, ama waxaad tidhahdaa gaal baan ahay dheh, ama haddii kaleeto qoortaa lagaa jarahayaa. Qoladan ku dhaaran haysa ee midida kugu haysa ama qori kugu haysana waxaad rajaynaysaa haddaad yeeli weydo way kaga dhabaynayaan. Laakiin nin bugbacda iyo hanjabaada lagu yaqaana maya, ma soo gelahayo. Waa nin aan is leedahay ficilkan wuu kaga dhabaynhayaa. Markaasoo kale waxay yidhahdeen qofku hadduu yidhahda matalan ba gaal baan ahay oo kaleeto, laa ba'sa bihi bay dhaheen hadduu iimaankiisu qalbigiisu uu ku sugan yahay. Axkaamtii kufrigu ma ka dhalanaysaa? Maya. Waxay dhaheen zawjadiisu ninkaa ma furmayso, Gaal inuu yahayna ninkaa lama xukumi karo, bal ninkaasi waa muslim, zawjadiisuna waa zawjadiisii, kama furmayso. Saa waxaa qaba Imaamu Malik, Kuufiyiin oo dhan, Shaaficiyiin oo dhan. Shaaficiyiin haddii laga reebo Moxamed ibnu Xasan saaxib alishraaf, ninka iskale Moxamed ibnu Xasan ninka la yidhahdo, wuxuu isagu u qabaa, u fiirsada, oo Shaaficiyada ka mid ah, wuxuu ninkaasi u yidhi hadduu qofku matalan ba la yidhaahdo ama gaal noqo, haddii kale waan ku dilaynaa, oo u yidhaahda gaal baan ahay, gaal weeye buu yidhi. Zawjadiisii way furantay, isagu waa murtad, aabihii ma dhaxli karo. Warade ninkan iimaan baa qalbigiisa ku jiray, isaga Ilahay ba u taallaa buri. Taasi wax qalbigiisa ku qarsoon Ilahay baa og buri, annagu war ma hayno, laakiin annagu waxaanu markhaati ka nahay buuri oon aragnay ninkani. Waxaa tidhahdaa baa lagu uri war gaal baan ahay dhe, gaal baan ahay buna yidhi, gaal weeye buuri. Marka ninkaasi zawjadiisi way furantay, lama dhaxli karo, xoolihiisii waa la qaadanayaa, waa murtadoo dilkiisaa waajib noqon haya buuri ninkaasi. Warade sokan Ilahi u lehy waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Hadalkaa isaga Maxamed bin Xasan waa marduudun calayhi, bal Qur'aankaa radinhaya, bal sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa radinhaysa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yuri subxana wa tacala kolku ka sheekeynaya fitnada gaalada: ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, inaydun ka baqdaan baqitaan mooye. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala kolku mustadcafiinta ka hadlay yuhi: ina aladiina tawafahum almalaa'ikatu daalimi anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kunaa mustadcafiina fi lardi. Waxaa sidoo kale Ilahi u lehy subxana wa tacaala: ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani, kuwa la daciifsaday ee tabarta daran, ee ragga tabarta daran, odayaasha oo kale, kuwa xanuunsan oo kale, ciyaalka oo kaleeto. U fiirso, Qur-aankaa radin baynu nidhi ninkaa yidhi ninkaas waa murtad, si kasta qalbigiisu xasilay yuusan xasiloonaan. Ilaahay wuxuu u cudur daaray subxaana wa tacaala qoladaa mustadcafiinta ah. Amar Ilaahay uu amray subxaana wa tacaala inay ka tageen buu Ilahay ugu cudur daaray. Ayib, haddaba qofku ma noqon karaa mukrah ilaa an yakuuna mustadcafan? Nin intii lasoo qabtay oo garbaduub loo xidhay la yidhi ama dheh laa ila gaal baan ahay dheh ama qortaan kaa goynhaya, mustadcaf horta ma yahay mise ma ah? Nin lugihiisii qaba oo meel iska taagan oo laakiin jidkan wax mariyay iyo aan heli karin baa la yidhi waa mustadcaf. Ninkaas marka mustadcaf ma yahay mise ma aha? Waa mustadcaf. Waxay yidhaahdeen ikraah iyo qasab maba imaan karo allahuma bacda alidcaaf kadib mooye. Waxaa adiga lagu qasbi karaa un goorma? Dee korkii lagu daciifsado laga adkaado unbaa lagu qasbi karaa, laakiin ka hor laguma qasbi karo. Saa darteed qofku haddii uu isagoo muslin ah oo iimaanka ku sugan oo qalbigiisu uu ku degan yahay, naftiisa furasho uu ku furanhayo uu hadal kufri ah u yidhaahdo, qofkaasi gaal ma ah, waa muslim. Qolo kale waxay yidhaahdeen waxa uu yidhi ee kufriga ah labaanu kala qaadaynaa, qowl iyo ficil. Kufrigu labuu noqon karaa, qowlla wuu noqon karaa, ficilla wuu noqon karaa. Ka loo cudur daarahaya waa kee bay yidhahdeen? Waa midka qowlka ah. Amaa ka ficilka ah bay yidhahdeen looma cudur daarahayo, ruqso ma jirta bay yidhahdeen. Matalan sanan baa lagu soo agdhigay bay yidhahdeen. Ficilkii iyo qowlkii horta bal aan labadaba caddayno. Qowlku waxa weeye inta seef lagula daba istaagay waxaa lagu yidhi waxaa tidhahdaa gaal baan ahay dheh, ama Ilaahay ma jira dheh, ama sanamkanaaba Ilaahay adhe baa lagu yidhi. Waa tidhi. Kufrigaa kaa soo baxay waa maxay? Ma qowl waan soo ficil? Waa qowl. Ficilku waa maxay? Sanam baa meeshaa laguu soo dhigay weyn, istallaabtii saaran tahay, waxaa lagu yihi waa ka sanamkii, halkan istaag, deg deg ugu sujuud. Sujuud baad la dhacday. Ma ficil baa markaa mise waa qowl? Waa ficil. Waxay yidhahdeen waxaa loo kala qaadahayaa kufriga qofka ka dhacay inuu yahay ficil iyo inuu yahay bay yidhahdeen qowl. Hadduu waxay yidhahdeen qowl yahay, haa, waa kan ay aayaddu ka hadlayso. Laakiin hadduu ficil yahay bay yidhahdeen, abadan bay yidhaahdeen oo cudurdaar ma jira bay yidhahdeen, cudurdaar ma jiro. Su-aal baa la weydiye, waxa la yidhi marka muxuu samaynhayaa ninkii? Mindi baa lala agtaagan yahay, qori baa lala agtaagan yahay? Waxaa la yidhi sujuud. Matalan waxaa la yidhi sujuud, khamrigan cab, qasab ku zinayso, qofkan qasab ku dil. Muxuu samaynhayaa baa la yidhi. Waxay yidhahdeen ninkaasi ilaan balaaya adduunyada ku dhacday, soo ficil maaha waxaan samee laleeyahay, wuu sabrayaa bay yidhahdeen ilaa ama Ilahay uu faraj u furo ama isaga la dila bay yidhahdeen. Saasaa u taagan tahay, nafta laga gooye bay yidhahdeen. Ayib, laakiin arrintaas lafteedu xoogaa qumud baa ku yar jira, qalayl baa ku yar dhex jira. Oo waa maxay? Laba loo kala qaadahayaa. Waxaan lagugu qasbaya inuu yahay xaq adiga keligaa ah oo adiga Ilahay idin dhexeeya Iyo inuu yahay xaq adiga iyo bilow aadan idin dhexeeya. Hadduu xaqu gudbayo oo bilow aadan kale u gudbayo, abadan ma samayn kartid. Matalan, waxaa lagu yidhi zinayso, qasab ku zinayso, abadan weligaa ma samayn kartid. Naf baa lagu yidhi dil, weligaa ma dili kartid. Maxaa dhacay bay yidhahdeen? Haddaad zinaysata adaa lagu dilahayaa, haddaad naf dishana adaa lagu dilahayaa. Naftanna kolkii la ilaalinaya waa inayna kula gelaynin balaayo kaloo ka taagroon. Marka kud ka guur oo kud kale u guur suurtagal ma aha. Shar markuu matalan ba dhaco, laba unbaa sharkaa looga cararaa: imaa sharkan oo dhan inaad baabi'in karto iyo imaa inaad fudaydin karto. Laakiin haddaad sharkii shar lamida, matalan qof been sheegaya baad ka qaaday, beentu waa dembi soo maa? Dembi kalead u rartay, kii hore kama fududo, mana adan baabi'inin, miyaad wax faa'iiday? Maya. Cala alaqal waa inaad ama ku ka fudud aad u rarto, ama bilkulyaba waa inaad ficilkii aad joojiso shaygii dembiga ahaa. Marka waxay yidhahdeen labada midna ma soo gelayo oo kamana fududo bay yidhahdeen. Muxuu ahaa kii horena dembiga waa mutasaawaad baa ka dhexeeya, suurtagal maaha bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ku cileeyeen, waxay dhaheen matalanba qofku hadduu qof dilo waa la dilaya, naf waa naftaadoo kale, naf adigu taadoo kale buu qofkani leeyahay, taada marka tu kale kuma furan kartid. Kow, zinada bay yidhahdeen kama suurtooba bay yidhahdeen, qof muxuu ahay la qasbayo taas kama suuroodo. Laakiin hadalkaasi laftiisu sax maaha, waa cilaysan yahay. Sababtu waa maxay? Iyagu waxay yidhaahdeen oo ku cileeyeen, waxay yidhahdeen waa xubinka intishaarkiisa, suurtagal maaha bay yidhahdeen qof la qasbahayo. Ka war hadduu qof dumar yahay oo la qasba isaga, so masalada ma soo gelaya? Oo soo gelaya. Waxaa qurux badan sharciga markii la cilaynhayo, asalba cilladu waxay u qaybsantaa laba: cilla saxiixa iyo cilla caliila. Cillo sax ah oo la aqbali karo iyo cilla caliila, waa shay cilla laakiin iyadii baaba sii xanuunsan boo sii jiran. Saa darteed sharciga laguma cilayo cilla caliil, laakiin cilla saxiixa wax lagu cileeyaa. Walidalika saa darteed ayaa waxaa sax ah hadduu qofku kufri uu ku dhaco, uu kufrigu uu qowl yahay, iimaankiisuna uu ku degan yahay islaamnimada, qofkaas waa gaal lama odhan karo. Laakiin ka ficilkaa isaga waa mukhtalaf. Laakiin qolada tidhi annagu daahirkaan xukumayna waxba nagama gelin, absolute sharciga islaamka o dhan baa diidaya, ama qur'aan ha ahaado ama sunna ha ahaado. Naagtiis waa furan tahay lama odhan karo hadduu qofku hadal kufriga uu ku hadlo. Naagtiisaa furanna lama odhan karo, reerkiisi, ilmihiisi, wixiisi oo dhanna isagaa iskale. Bacdama ilahay buna subxana wa tacala toodkeen asxaabtii nabiga ayaana samaysay qadiyadda iyada. Waqtigii Musaylimatulkadaabna waxaa la sheegaa laba nin ayaa Musaylimatulkadaab ciidankiisi ay qabteen. Wuxuu yidhi ama qasab ku gaalo idin gawracaya. Nin marka wuxuu yidhi gaal baani, uu sii daayey. Kii kaleetana wuxuu yidhi ama igawrac ama igawricin, wacdalaan weligii odhan u gaal baani, sanam u sujuudi maayo. Saa darteed kolkii loo soo sheegay Cumar Alkhataab waqtigiisa, kolkii loo soo sheegay, waxaan leenahay nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi kana Ilaahay buu tala saartay subxana wa tacaala, adna ruksadii baad qaadatay. Walidalika saa darteed bay halkaa ka keeneen qolada kala saartay ficilka iyo qowlka, iyaguna halkaasay ka keeneen. Walidalika saa darteed ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, hadduu qofka iimaankiisu uu ku sugan yahay laabtiisa, uusan dembi ka weyna gelaynin, qofka gaal lama odhan karo. Wabillahi tawfiiq.